Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 1da bisha Februari sanadka 2026 oo ku beegan 13ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in Turkiga uusan heli doonin dayuuradaha dagaalka ee F-35, islamarkaasna Israa'iil aysan ula sinayn Turkiga. Trump oo si rasmi u xaqiijiyey inay socdaan dadaallo ku aadan in wadaxaajood lala galo Iiraan, laakiin tillaabo militari meesha uusan ka saarayn. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan ayaa isna xusuusiyey Maraykanka in dagaal labada dhinacba dan aysan ugu jirin. Turkiga oo la sheegay inuusan ka qayb noqon doonin heshiiska difaaca ee Sacuudiga iyo Bakistan. Maraykanka oo Israa'iil $6 bilyan kaga iibinaya hub noocyo kala duwan ah oo ay ka mid yihiin dayuuradaha dagaalka ee qomaatiga u kaca. Sacuudiga oo si cara leh uga hadlay wararka sheegaya in Maraykanka uu ku qalqaalinayo duulaan lagu qaado Iiraan. Shiinaha oo bilaabay dhoolatus militari oo lagu sifeeyey diyaargarow dagaal. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadaya. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Shiinaha oo samaynaya dhoolatus lagu sifeeyey diyaargarow dagaal. Waxaa aad loo hadalhayaa sanadka fooda inagu soo haya ee 2027 Shiinaha inuu duulaan ku qaado jasiiradda Taiwan. Dhowr arrimood ayaa arrimahani calaamad u ah. Marka koowaad, mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Maraykanka ayaa si cad wuxuu u sheegay in la filayo Shiinaha inuu weerar ku qaado jasiiradda Taiwan. Weliba Koongareeska Maraykanka ayuu ka hadlay, waa taliyaha ciidamada badda Basifiga. Waxaa kaloo laleeyahay Shiinaha waxaa dhiirigelinaya laba qodob oo kale. Waa tan koowaadee, dagaalka Ukraine uu dhiirigelinayaa oo Ruushka uu ku qaaday Ukraine, islamarkaasna uu qabsaday afar gobol, haddeertaana laga wada hadlayo in loo daayo labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk oo laisku yidhahdo Donbas. Laakiin arrinta waxay usii xalaalooday baa laleeyahay Shiinaha weerarka Maraykanku ku qaaday Venezuela. Mararka qaarkood siyaasadda markii la fiirshay caalamkana, Trump waxaa moodaa Taiwan inuusan muhiimad siinayn, asaga markaasi loo daayo Latin America, ha noqoto Venezuela, Cuba, Colombia, gacanka Panama, waddamadaas laisku yidhaahdo Latin America in looga haro, jasiiradda Greenland uu qaato, Iiraanna meel uu saaro. Shiina hadduu doono markaa qaato Taiwan, Ruushka hadduu doono qaato gobollada qaarkood ee waddanka Ukraine. Shiinaha marka hadda wuxuu ku jira abaabul. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka Xinhua ee laga leeyahay waddankaasi Shiinaha. Ciidamada qalabka sida ee Shiinaha ayaa waxay bilaabeen dhoolatusyo militari oo lagu tilmaamay heegan dagaal, kuwaasi oo ay ka qayb galayaan diyaarado dagaal iyo maraakiib ciidan, waxaana uu ka socdaa badda koonfurta Shiinaha, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Taliska koonfureed ee ciidanka xoreynta dadka Shiinaha ee loo yaqaano PLA ayaa abaabulay ciidamo badeed iyo kuwa cirka si ay u fuliyaan howlgallo kormeer oo ku saabsan heeganka dagaalka, kuwaasi oo ka dhacay biyaha iyo hawada ku hareeraysan aagga la yidhaahdo Huangyan Do oo ah dhul lagu muransan yahay, islamarkaasna ay sheegato Philippine. Goobtan waxaa loo yaqaanaa Scarborough School, waxaana muddo dheer ahayd meel ay isku hayaan Beijing iyo Manila, iyadoo muranka baddana uu sii xoogaystay sanadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in tan iyo bishii January taliska militarigu uu kordhiyey kormeerka xagga cirka iyo badda si uga hortago daandaansi iyo ku-xadgudubyo ay sameeyaan dalal ka tirsan gobolka, islamarkaasna Shiinuhu uu ilaaliyo madax banaanida iyo amniga qaranka dalka. Muuqaalo ay baahiyeen ciidamada Shiinaha ayaa waxay muujinayaan diyaarad nuuca H-6K ah oo hubaysan kuna hubaysan gantaalo lidka maraakiibta iyo weliba maraakiib dagaal oo casri ah oo ka qayb qaadanaya tababarka.
Tababaradan ayaa imaanaya xilli wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinuhu ay shaacisay baaritaano lagu hayo laba sarkaal oo sarsare, taasi oo xoojisay dareenka iyo xaaladda kacsan ee gobolka. Halkaas marka waxaa ka muuqata Shiinaha inuu isdiyaarinayo. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Dhowaan waxaa soo baxay war sheegaya Turkigu inuu ku biiri doono heshiiska difaaca ay kala saxiixdeen waddamada Sacuudiga iyo Bakistan bishii Sebtembar ee sanadkii ina weydaartay. Wararka qaarkood waxay lahaayeen waxaa la dhisi doonaa neytadii Islaamka, macnaha isbahaysi sida neyto oo kalea oo dhex maraya Bakistan oo nuclear ku hubaysan, Sacuudi oo dhaqaalahaya iyo Turkiga oo ciidan iyo qalab military isna haya. Arrinta marka waxaa laleeyahay waxay ahayd arrin aad iyo aad waddamada dunida Muslimka si weyn looga guuxay, laakiin Turkiga waxaa laleeyahay arrintaasi kuma jiro. Aynu eegno war ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Sida ay warisay wakaaladdu, Turkiga kuma biiri doono heshiiska difaaca ee wadajirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Bakistan, waxaana wakaaladdu ay soo xigatay ilowareedyo militariga Sacuudiga ka tirsan. Warar horey u soo baxay ayaa sheegaya in saddexda dal, waa Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan, ay dhisayaan isbahaysi xooggan, laakiin warkaasi la beeniyey. Waxaana Turkigu la sheegayaa in uusan qayb ka noqon doonin heshiiskan difaacana u dhexeeya oo keliya Sacuudiga iyo Bakistan. Ilowareedyo ka tirsan dalalka Khaliijka ayaa sidoo kale xaqiijiyey arrintan. Waaya, waynu arki doonaa arrintaas wuxuu ku soo kordha. Markaan waxaynu eegaynaa war weyn oo ka soo yeeray Maraykanka. Diyaaradaha la yidhahdo F-35 ee jiilka shanaad, Bariga Dhexe oo idil waxaad ka haysatay Israa'iil oo keliya, laakiin ma jirto cid kale oo haysata Bariga Dhexe. Sacuudigan lacagta dhowrka bilyan, bilyan maaha, trilyan siinaya Maraykanka ma haysto, Qatar ma haysato, Imaaraadka Carabtu ma haysto. Turkiga marka doonayey bacdama uu NATO uu yahay, laakiin Turkiga waxaa loogu diiday kadib markii uu Ruushka ka soo gatay nidaamka difaaca hawada ee S-400. Maraykanku marka waxay ku andacoonayaan qalabkan Ruushka wuxuu basaasayaa diyaaradaheena, laakiin arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay in aan la doonin diyaaradaha in la siiyo Turkiga, maxaa yeelay Israa'iil ayay isku awood noqonayaan. Hadda Israa'iil waxay ku sarreysaa waa awoodda xagga ceerka. Turkigu bacdama uu ka wen yahay, ka dad badan yahay, ka ciidan badan yahay, ka fiican yahay xagga ciidamada badda oo gujiso badan iyo waxaas badan uu leeyahay, laakiin marka laga hadlayo diyaaradaha dagaalka, Israa'iil baa ku sarreysa xagga ciidanka cirka, gaar ahaan diyaaradaha oo qura. Inkastoo Turkiga hadda uu bilaabay inuu dhiso diyaaradda yarada Kan oo laleeyahay waxay noqon kartaa jiilka shanaad, laakiin ma u dhigan uma dhigmato ilaa iyo hadda sida la xaqiijiyey F-35. Waana sababta keenaysa Turkigu in diyaaraddan la yirahdo Euro Jet Fighter uu ka soo iibsanayo waddamadan Yurub oo Jarmalku uu riixay. Shuruudihii uu ku xiran waxaa ka mid ahaa Sweden inay ku biirto NATO, uu aqbalo in diyaaradaha laga iibiyo. Marka hadda waa la ogolaaday heshiiskaasi, diyaaradahaasi marka way tegi doonaan, waana diyaarad ay soo saareen dhowr wadan oo reer Yuruba. Marka haddii Turkigu isku filan yahay xagga diyaaradaha, F-60, F-35 na uma baahdeen, Euro Jet Fighterna uma baahdeen, laakiin wuxuu fahamsan yahay in Israa'iil weli taaka ay dheer tahay xagga awoodda ciidanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil si toos ayuu wuxuu u yiri ma aqbali doono in laga iibsho F-35 Turkiga. Laakiin kulankii bishii Sebtembar ka dhacay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo ay yeesheen Donald Trump iyo Erdogan, oo weliba Trump uu leeyahay ninkan waa nin saaxiibkaya, su'aal baa dadka wararka fidiya weydiiyeen. Waxaa la yidhi diyaaradahaas ma laga iibinayaa Turkiga? Wuxuu yidhi arrintaas meel fiican bay maraysaa, laakiin shuruud wuxuu ka dhigay xilligaasi in uu joojiyo Turkigu shidaalka uu ka soo iibsado Ruushka, uuna celiyo nidaamkan difaaca gantaalada S-400. Labadii qodobba Turkigu ma samayn. Maraykanku marka waxay yaqaaneen siyaasad, qof baa laga hadal siiyaa. Marka madaxweynuhu ma hadlayo, xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio ma hadlayo, xogayaha dagaalka Pete Hegseth ma hadlayo, qof kale ma hadlayo, laakiin safiir iyo sarkaal ka tirsan waaxda amuuraha dibadda iyo qof Aqalka Cad ka tirsan baa laga hadal siiyaa. Hadda xalay waxaa hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Waa nin Israa'iil Ma ahan siyaasad, xag diin buu u aaminsan yahay. Waa qolyaha Kirishtanka ah oo aaminsan in laga barakaysto Israa'iil iyo dadka Yuhuudda. Wuxuu leeyahay waa waajib diiniya in Israa'iil la taageero. Mark Huckabee baa la yidhahdaa. Waa ninka yiri uma aqoonsanin Daanta Galbeed waxa la yidhaahdo dhulka Falastiin, magacaasna ma u aqoonsaniba, aniga waxaan aqaanaa Judea and Samaria waxa la yidhahdo. Judea Samaria waa magaca dhulkan Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta uu u yaqaan kitaabka Towraadka. Maxaa dhacay marka? Hadda kahor marka laga doodaya arrintan, ninkan wuxuu yidhi meeshaas waxaan ka dhisanaya aniga shakhsiyan, waa safiirkii Maraykanka, anigu meeshaas waxaan ka dhisan doonaa buu yidhi guri aan ku dalxiiso. Haddaba xalay marka muxuu sheegay? Wuxuu la hadlay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 12. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mark Huckabee ayaa sheegay in Turkiga weligiis uusan heli doonin ama uusan iibsan doonin diyaaradaha dagaalka ee F-35, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu horey u sheegay in wadahadallada arrimahaasi ku aadan ay marayaan meel wanaagsan. Waraysi uu siiyey telefishinka Kanaal 12, Huckabee wuxuu sheegay in Israa'iil iyo Turkigu aysan isku heer ka ahayn xulafada Maraykanka, hadalkaasi oo loo fasirtay in Israa'iil uga sokayso Turkiga Maraykanka. Mark Huckabee intaa wuxuu ku daray in arrinta ay u baahan tahay ansixinta Senadka, taas oo uu sheegayo inay u badan tahay inaysan dhacayn, islamarkaasina Turkigu sharci ahaan uusan heli karin dayuuradahaasi ilaa wax weyn uu ka bedelo qalabka militariga ee Ruushka ee uu haysto. Huckabee ayaa sidoo kale sheegay in Turkiga iyo Qatar aysan door ka ciyaari doonin maamulka Gaza, balse rajadu ay tahay inay gacan ka geystaan hubka dhigista Xamaas. Qodobkaas laftigiisa aan dul istaagno. Dagaalkan Gaza iyo maxaabiistan la soo daayey, haddii uusan Erdogan meesha ku jirin, dagaalkan lamana joojiyeen, maxaabiistan lama soo daayeen. Laakiin markii hore waxaa la yidhi waxaa ka mid noqonaysaa ciidanka xasilinta Gaza, xabajoojinta waa la samaynayaa, xuduudda Israa'iil baa ciidankaasi la geynayaa, Israa'iil ciidankeeda la baxaysa, ciidankaasi waxaa la dhex dhigi doonaa Israa'iil iyo Gaza, Gazana kuma duuli doonto Israa'iil, Israa'iil lama soo duuli doonto. Sidaas ayuu Erdogan ku aqbalay iyo hogaamiyaasha kale ee Carabta arrintii. Markuu isbedeshay, Netanyahu wuxuu leeyahay aniga ma ogoli waxa la yidhaahdo ciidan Turki ah, Qatarna maba arki karaba. Hadalkiisa marka hadda maxaa ku jira? Mark Huckabee qaybta ugu dambaysa, macnaha dadka wax falanqeeya iyo saxaafadda waxaa la yidhahdaa labada sadar dhexdooda ayaa wax laga eegaa. Muxuu yidhi safiirka Maraykanka? Turkigu qayb ka noqon maayo xasilinta Marinka Gaza, macnaha ciidan ma soo diri karo, laakiin wuxuu gacan ka geysan doonaa hubka dhigista Xamaas. Haddii marka Turkigu intuu meesha fadhiisto uu yidhaahdo markii hore anaa maxaabiistan ka soo daayey Xamaas oo ka dhaadhiciyey heshiiskan, waayo Sacuudiga iyo Imaaraad iyo cid kale oo la hadli karta ma jirin Xamaas, waa Turkiga iyo Qatar. Weliba Qatar xitaa way ka diideen, waxay yidhahdeen annaga maxaabiis ma dhiibayno. Laakiin markii arrinta la isla fariistay oo Erdogan lala fariistay oo aqalka la isla fariistay, isaga laftigiisa danuu wataa Erdogan, heshiiskaasna loo soo bandhigay, wuxuu arrintaa marka xuquuqdeeda ku heli karaan dadka Falastiiniyiinta. Laakiin hadda waxaa moodaa arrintii Netanyahu in lagu riixayo, uu leeyahay aniga ma ogeli waxa la yidhahda Turki. Marka labada arrimood ninkan ba hadda loo soo dhiibay. Marka waxaa laga warsugi doonaa Turkidu maxay dhihi doonaan. Dabcan markii warkan uu soo yeeray, waxaa imaan doonta in wafdi ka mida dowladda Turkiga ka socda ay tegi doonaan Maraykanka. Waa laga yaabaa Hakan Fidan inuu tago ama Erdogan qudhiisa, waayo wixii laisku ogaa dhanba meesha ka baxay. Waaya, qodobkaas halkaas ayaan kaga gudubna. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa haatan Maraykanka oo hub horle ka iibinaya Israa'iil. Waxaa ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaar ahaan nooca la yidhahdo Apache, waa diyaaradaha casriga ah, hub qiimo kala duwan ayaa ka mid ah. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Waaxda dagaalka ee Maraykanka ee loo yaqaan The Pentagon ayaa shaacisay in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ansixisay heshiis qiimihiisu yahay 6.5 bilyan oo dollar oo Israa'iil looga iibinayo agab military, kaasi oo u kala baxay saddex qandaraas oo kala duwan. Bayaano kala duwan oo ka soo baxay Pentagonka ayaa lagu sheegay in la ansixiyey iibinta gaadiid fudud oo istaraatiiji ah iyo qalabkooda Oo lagu qiyaasay 1.98 bilyan oo dollar iyo heshiis kale oo lagu iibinayo 30 helikobter oo nooca AH-64E Apache ah, kuwaas oo qiimahoodu gaarayo 3.8 bilyan oo dollar. Sidoo kale waxaa la ansixiyey qandaraas military oo saddexaad oo qiimihiisu yahay 740 milyan oo dollar. Shirkadda AM General ayaa ah qandaraaslaha ugu weyn ee heshiiska koowaad, halka Boeing iyo Lockheed Martin ay yihiin qandaraaslayaasha waaweyn ee eebinta helikobtarada Apache. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanka ay ka go'an tahay amniga Israa'iil, islamarkaana ay muhiim u tahay danaha qaran ee Maraykanka in la taageero horumarinta iyo joogtaynta awood difaac oo xoogan oo wax ku ool ah. Waxaa kale oo ay sheegtay in Koongareeska lagu wargeliyey heshiisyadaas. Wargeeska Financial Times ayaa Talaadadii sheegay in Israa'iil ay isu diyaarinayso wadahadallo ay la yeelato maamulka Donald Trump si looga shaqeeyo heshiis amni oo cusub. Israa'iil ayaa la filayaa inay mudnaanta siiso mashaariic wadajir ah oo militari iyo difaac ah halkii ay ka qaadan lahayd gargaar lacageed, iyadoo heshiiska la filayo inuu socdo 10 sano, lana doonayo in lagu kordhiyo taageerada militari ee Maraykanka. Maraykanka ayaa sanad walba Israa'iil u dira qalab militari oo malaayiin dollar ah, inta badanna waa gargaar toos ah halkii uu ka ahaan lahaa iib, wuxuuna si militari ah u taageeray intii lagu jiray dagaalka ka socda Gaza ee ka badan 2 sano. Cabdifataax Mawlid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Trump oo bedelay luuqaddii hadalka, islamarkaasna sheegaya wadaxaajoodi inay la gelayaan Iiraan, dhinaca kalena dagaal buu weli kusii hanjabaya. Waxaan kaloo eegi doonaa warar kale oo la xiriira isla arrimahan. Intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xiisadda Maraykanka iyo Iiraan aynu eegno. Iyadoo dagaal qarka loo saaran yahay ayaa waxaa ilaa iyo xalay soo baxaya hadallo iyo didilo leh. Iiraan horey waxay u xaqiijisay in ay socdaan wadahadallo. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna wuxuu xaqiijiyey in Maraykanku uu qorsheynayo in heshiis wadahadallo ah ula galo Iiraan, isagoo sheegaya in Washington ay rajaynayso in tani ay ka hortagi karto isku dhac military. Trump oo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa sheegay in wadaxaajoodyadu ay socdaan, inkastoo aysan jirin faahfaahin ku saabsan goorta ama sida ay u dhici doonaan wadahadallada. Waxaa intaasi ku daray in Washington ay xoojinayso joogitaankeeda ciidan ee gobolka, islamarkaasna ay u diyaarsan yihiin haddii loo baahdo tilaabo military. Waa sida hadalka u dhigay. Trump wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu haysto ciidamo badeed oo aad u weyn, kuwaasi oo ku dhow Iiraan, isagoo rajaynaya in aan la adeegsan ciidan, laakiin wadahadalladu ay noqdaan kuwo waxtar leh. Dowladda Maraykanka ayaa dhistay ciidamo xooggan oo gobolka isugu geysay. Arrintanna waxay imaanaysaa xilli xiisaddu ay sii kordhayso. War kale oo arrimahan ay la xiriira, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in isagoo la hadlayay dhiggiisa Masar Cabdulfataax Asiisi in Tehraan aysan doonayn wax iska horimaad ah oo ay la gasha Maraykanka, islamarkaasna dagaal dan uusan u ahayn midkoodna. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan weligeed ma raadin dagaal, mana raadinayso sinaba, waxayna si adag u aaminsan tahay in dagaal uusan dan u ahayn Iiraan iyo Maraykanka ama gobolka, ayuu yiri Pezeshkian. Waa hagaag, 24-ka saac lasoo dhaafay waxaa soo baxay war sheegaya in Sacuudiga uu ku qalqaalinayo Maraykanka duulaan inuu ku qaado Iiraan. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa warkaasi faafisay, laakiin dowladda Sacuudiga ayaa arrinkaasi si adag uga hadashay. Aynu eegna warbixintan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa waxa uu u sheegay wargeyska Sharq al Awsat in wararka ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta oo sheegaya in Riyaad ay beddeshay mowqifkeeda ku aadan sii hurinta xiisadda gobolka ay tahay mid aan sax ahayn. Mas-uulka ayaa carabka ku adkeeyey in Sacuudigu si buuxda u taageersan yahay.
Dadaalada lagu raadinaya xal nabadeed oo lagu dhammeeyo khilaafaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyadoo loo marayo wadahadal iyo dariiq diblomaasiyad. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in boqortooyada ay si cad u diidan tahay in hawadeeda ama dhulkeeda loo adeegsado weeraro military oo ka dhan ah Iiraan. Waay, arrintaa marka maxaa lagu macnayn karaa? Dad badan waxay ku fasirayaan inay tahay in layska hor keeno Sacuudiga iyo Iiraan. Waddamadan hadda gobolku isfahmeen. Imaaraadka Carabta oo Imaaraad ah oo aad ugu dhow Israa'iil iyo Maraykanka ayaa diiday hawadiis in la isticmaalo. Waddamadii dhan marka way diideen. Sacuudiga isagoo si cad buu u sheegay, laakiin Axios ba waxay abuurtay war ah Sacuudiga Maraykanka ku qalqaalinaya Iiraan la weeraro. Sacuudiga isla saac isla maanta ayay warkii soo tuureen. Waxay leeyihiin annaga waxaas ma jirto, hawadeena ma la isticmaali karo, dhulkeena ma la isticmaali karo. Sababta Iiraan si cad bay u sheegtay dhammaan waddamada gobolka ee deriska la ah ama kuwan Carabta Muslimiinta iyo kuwan kale ee dhankan Asia ha noqoto, Azerbaijan iyo Turkmenistan iyo Pakistan iyo Afghanistan, annaga waxay tidhahdeen meeshiina lakaga soo duulo waa isku si. Waaya, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubno. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.